بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaan ba Ilaahay subxaana wa tacaala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah u oofiyo, inta baahan Allaha deeqo, inta bugta Allah bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacaala hainoo badbaadiyo. Maanta waxaan ka hadlayaa laba qodob. Qodobka koowaad waa xisbiga iyo guulwadaynta wasiirada federaalka ah qaar ka mid ah iyo ciladaasi meeshay ka timi, kelmadaan ka odhanaya. Qodobka labaad waxaan ka hadlayaa reshuffle-ka iyo isbeddelka uu Xasan soo wado iyo sida uusan natiijo usoo kordhin doonin, gaar ahaan Sambaloolshe iyo bal maxaa see wuxu jiraan, kelmadaan iyadana ka odhanaya. Qodobka saddexaad, doorasho nooceeya ayaa dalkani u baahan yahay, iyadana kelmadaan ka odhanaya. Xasan waxaa laga yaabaa inuu ku sarqaansan yahay, aadna uu la dhacsan yahay waxa la yidhaahdo guulwadaynta. Uu isleeyahay taariikhda ha kuu gasho in laguu sacbiyo o laguu guulwadeeyo, laakiin waxaa ka maqan dadka loo guulwadeeyo service-ka u qabta. Laakiin intaad caruurtaada iyo kuwaad soddonka u tahay iyo qaraabadaada iyo qoyskaaga iyo kuwa aan waxba garanayn aad ka wada buuxisid xilalka, inay iyagu kuu buraanburaan macnama samaynayso. Ceebaha ay leedahay bay ka mid tahay inuu ninku faamiligiisa siyaasadda kula noqdo share. Wiilaa sodog u tahay inuu kuu buraanburo, ku yidhaahdo ustaadka weyn, dictoorka, professor, madaxweyne, yacni waa wax la yaab leh oo aada ugu raaxaysanayo Xasan. Yacni waxyaabo laqayeeba ku kicinaysaa. Waxaad Soomaaliya ila aragteen oo aan idin dareensiinayaa, Soomaalida meel kastoo ay tahay, hadday Somaliland tahay, Puntland, Jubbaland, meel kasta ay tahay, Galmudug, Soomaalidii hore baambaydu durbaanka ay garaacaan, muustikada ay tumayaan waxay ahaan jirtay "Maanta, maanta, maanta waa maalin weyne maanta." U fiirsada Xasan Sheekh kuwiisa waxaa lagu bedelay Xasan dal xoreeye. Haddii dal uu xoreeyey iyo talow ma Etoobiya xoreeyey, ma Kenya xoreeyey, ma qaaciduu xoreeyey, meeluu xoreeyey, dal uu xoreeyey ma garanayo. Birmade Xasan Sheikh baa lagu bedelay. Hadduu birmanayo daadka Muqdisho baabi'iyey buu u birman lahaa. Ninkaad kaba ka tolanaysa kabihiisaa la eegaa. Wax uu ka boobo, ka dhaco oo ka faramaroojiye mooye, qoyska hoose isagu uu yahay waxuma qaban. Faamiliga hoose uu yahay iska daa cid Soomaaliya yuu u birmaday oo baas. Yacni kacaankaasuu rabaa iyo durbaankaas. Xataa baambaydii "Maanta, maanta, maanta waa maalin weyna, maanta, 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 maanta waa maalintaan xorownay" baa laga hadlayay. Muustigadaasaa ku jiri jirtay, inkastoo aanan muustigadoo dhan anigu aanan rabin, laakiin waxay ku tusaysaa heerka qofka wuxuu rabaa inuu yidhaahdo. Hadda waxaa la dhisay xisbi, wuxuu ka noqday madaxweyne, guddoomiyaha xisbiga, ahna murashaxa xisbiga, ahna taliyaha guud ee ciidanka qaranka, ahna madaxweynaha jamhuuriyadda, Doctor Professor Ustaad Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaaba la daalayaa intaan magaciisa la gaarin baaba la daalayaa. Waxa uu raadinayey oo rabay intaasay ahay. Waa aad low quality. Soddon ciyaal uu yahay iyo kuwa uu dhalay iyo kuwa qaraabadiisa iyo faamiligiisa, wasiiradii wixii ka dhigay. Ceebtaasay leedahay marka laga hadlayo leeyahay ha laga ilaaliyo qoyska faamiliga madaxweynaha, laga ilaaliyo xilka iyo siyaasadda iyo maamulka laga ilaaliyo. Ceebtaasay leedahay. Kelmaddaa intaasaan ka odhanaya. Kelmadda labaad, madaxweynuhu wuxuu soo wadaa baa layidhi reshuffle, inuu wax badbedelo. Laakiin horeyna waa idinku sheegay, haddana waa ku celinaya: madaxweynuhu choices badan iyo ikhtiyaaraad badan oo fiican maba haystaba. Afar buu isku afar loser oo kulligood jawaasiis ah oo meelo daran ku wada xiran buu isku bedbedelaayo. Hadba mid inta keena mid kale cayriya, mid kale keena mid kale cayriya, kaasoo xagga ka qaada xagga geeya.
Inta uu recycle gareeyo waa inta dadka ugu liidata. Sanbaloolshuu rabaa hadda inuu bedelo. Sanbaloolshe inuu shaqo u dhiibaa khalad bay ahayd. Maxaa yeelay, Sanbaloolshe baasaboor Etoobiyaana oo diblomaado haystaa. Macnaheedu maxay tahay? Waa nin u diran shaqana ugu maqan dalka Etoobiya. Waa qodob. Waa qodobka labaad ee hadduu wax u dhiibayo inuu meel sensitive iyo NISA u dhiibo, gaf labaad bay ummadda ku ahayd. Waa marka saddexaad ee Sanbaloolshe waa shaksiga hadda u fadhiya Imaaraad meesha oo ay ku tashadaan oo ay ku xisaabtamayaan oo ay talada iyo sirta iyo xogta oo dhan ay ka helaan. Markuu bedelayana muxuu ku bedeli doonaa? Wal waa arki doonaa hadduu isaga bedelo iyo haddii la yidhaahdo laga dhacsado oo la yidhaahdo inuu bedeluu rabaayo baryahan oo dhan la rafanayay, in laga dhacsadana waa suurtagal. Laakiin wuxuu keeni doono iyo kuwa hadda la shaqeeya iyo kuwa buraanburaya oo magaranaysaa caruurihiisa iyo naagihiisa iyo xaafadihiisa ku jira iyo kuwa lamid uu keenaya, wax macna la keeni maayo. Marka reshuffle-ka waxaa loo sameeyaa ajandihii oo qalloocday in la toosiyo. Ajanduhu hadduu ahaa in wax la boobo iyo in la tuugaysto iyo in dabadhilif loo noqdo adduun kale Soomaaliya danba loogu maqnaan, de kolley wuxuu keeni doonaa waxaynu wax ku fali doono ma aha say ila tahay. Waa arki doonaa. Qodobkaasna intaasan ka oran. Qodob kale igu dambeeya uguna muhiimsan, waxaan maqli jiray hor doorasho nooceeyaa la rabaa. Soomaalida waxay tiraahdaa ama culimadaaba tiraahdaa kelmaddan "kalimatu xaqin yuraadu biha batal". Cali bn Abi Taalib radi Allahu canhu baa u isticmaalay khawaarijtii markay ula soo baxeen ay dhaheen "baynana wa baynaka kitaabullah". Xasan wuxuu afka ku macaansanayaa dadkan rabaa inuu ku khaldo doorasho qof iyo codaan rabaa, doorasho qof iyo coda qof kastaan rabaa. Waxa ugu wanaagsan oo aanu heli karno waa doorasho qof iyo coda. Waa in laga baxo oo laga badbaado doorashadii ugu kharibnayd ee abidna soo marta oo ahayd doorashadii Rooble gacanta ugu geliyey maamul goboleedyada, doorashadii Deni 16 xildhibaan kusoo xushay saacad gudaheed, inkastoosa waxba ka dheefin oo ay cidlo uga tageen. Boob inaan wax lagu noqonna waa ogaadeen. Doorasho ay maamul goboleedyadu iyagu soo magacowdaan shakhsiyaadka xildhibaanada noqonaya cid rabtaa ma jirto, meel lagu noqon karana maaha. Waa kugu waafaqsanay madaxweyne, sax wey inaan halkaa lagu noqon karin, waa sax. Laakiin maxaa la rabaa? Doorasho qof iyo coda waxaa la socda xor ah oo xalaal ah. Dastuurkeedii oo dhan baa burburisay, midaa adigu shaati ka tolatay baad isku aadaadisatay. Labo, guddigeedii baa adigu magacaabatay. Waxaan ku talinayaa siyaasiyiinta oo mucaaradka oo dhanna kula talinaya guddigii doorashooyinka Somaliland in la keeno, guddi ka cadaaladsan oo ka fiican ma arag. Midda kale, wax ma ka baran weydeen? Xisbi walba iyo group walba intaasoo xubnood bay ku lahaayeen guddiga doorashooyinka. Marka guddi doorasho oo ninka magacaabanaya u shaqaynaya oo ninka magacaabanaya kii madaxweynaha ahaa yahay oo sharciga isagu u dejinayo, doorasho qof iyo coda lama yidhaahdee, doorasho iigu celiya ah baa la yidhahdaa. Laakiin magacuu ka bedelaya. Haddaa dhalo intaa khamro ku shubta tiraahde waa malab, waa malab, hadda malab ma loogu tegayaa? Waa maya. Maxaa loogu tegayaa? Wixii ku jiraa loogu tegaya. Kullu inaa'in bima fiihi yandah, shay walbaa waxaa ku jiru dhidida, khamraa ka soo baxaysa. Ma ujeeda? Waxaa ka imaanaya oo keliya doorasho Xasan uu iskaga ceshado. Cidina raalli kama aha. Xasan 4 sanaa lagu hayn waayey, 3 sanaa la marayaa, labadii sanoo lasoo dhaafayna waa la qaylinayay. Laguma hayn karo oo ummadda culays baa ku tahay, oo Muqdisha culays ku tahay, oo dadkaad degan baa culays ku tahay, oo dadka danyarta ah baa culays ku tahay, oo sumcaddii Soomaalinimada iyo Soomaaliyaad col ku tahay oo culays ku tahay. Nin la dhibsaday oo aan lahayn karin baa tahay. Marka in adiga lagugu celiyo sax maaha, laakiin in halkii meeshii iyaantii hore lagu noqdana sax maaha. Maxaa tala ah? Waxaa tala ah doorasho loo dhan yahay. Dhig dastuurkii aad badbadashay, tuur kii laysku waafaqsanaayo heshiiska lagu ahaa, sidiisii u daa. Dadka guddiga doorashooyinka ah gobol walbaa cid ha keensado. Maxaa ka baqaysaa haddaad daacad tahay oo doorasho u socotay, qof iyo codna u socotay? Waxaan hubaa landslide in lagaaga qaadayo, aan kaaga qaadayno haddaanu nahay ummadda Soomaaliyeed iyo dadka wadaniyiinta. Landslide gees ilaa gees Soomaaliya inayna dooranayso oo dad wanaagsan dooranayso oo ay xubno wanaagsan dooranayso oo dad kaa fiican oo siyaasiyiin oo tartamaya ay dooran doonto ayaan ogahay. Doorasho qof iyo cod hadday runtaa tahay, dhig miiska, dhig. Maxaa ugu dhegan tahay?
Guddiga doorashooyinka aad magacaabatay cidina kugula tartami mayso. Anaa referee-gii arbitra ka ah game-ka, banoonigiina anaa ciyaaraya. Cidina kaa yeeli mayso, kooxda kaa soo horjeedaa yeeli mayso, marka kuu shaqayn mayso. Tii horeoo kalena lama rabo. Maxaa la rabaa? Ama mid ka fiican tii hore oo proportional election ah, oo dad badan ay ka qayb qaataan. Meeshii 100 qof iyo ay ka qayb qaadanayeen ay ka qayb qaataan, dad badan ay ka qayb qaataan, isla markaasna maamul goboleedka iyo nin tartamaya keligaa maaha, kuwa tartamaya oo dhan aysan lug ku lahayn oo gacan ku lahayn. Dadka maamulaya oo korjoogtaynayaan ay noqdaan dad lagu kalsoonaan karo, oo mathalan beesha kursiga iska leh oo kursiga soo dooranaysa odayaasheedu ay xoog ku leeyihiin iyo awood ay daawanayaan, boqolaal qofna ay u codaynayaan. Wax noocaasoo kale ah, model laysku waafaqsan yahay, marka xor ah, xalaal ah, loo dhan yahay oo laysku waafaqsan yahay. Kelmadahaas waa kelmadihii aad ku celcelin jirtay, intii un baa laguu sheegaya. Intaas diyaar baa loo yahay. Waxaa la rabaa mid lagu midaysan yahay, tii Rooble ka duwan, guddi loo dhan yahay sidii kii Somaliland oo soo saaray madaxweynihii in landslide lagaga adkaado soo saaray. Cadaalad waxaasaa la yidhaha. Waa in lagaa adkaan karaa, waa inaad adkaan kartaa, waa inay 50-50 tahay, aadan haysan guushaadan aysan jeebka kugu jirin. Markaa taa la timaadid, kow anaa ku taageeraya. Doorasho qof iyo coda waxaanu ugu jecelnahay oo Soomaaliya ay kaga baxayso shidada haysata weeye. Iyadii marka qaboo ka run sheeg, waktina waa haysataa, hal sanaad haysataa, waa laga gaari karaa. Siidaa, ma garanaysaa, kuleetiga aa ku dhegan tahay doorashadee ku wareeji ummadda, ummadda ku wareeji, qofna ka ahow, calafkaagana ka qaad. Haddeer ba adoo bannaanka ka fadhiyo aan qof soo xulan, soo kuma aadan guulaysan. Adoo aan qof soo xulan, kuwii dadka soo xushay soomaha kuwa hadda caraysan oo bannaanada wareegaya, so kuwaa maaha, intii oo kale wey. Marka anigu waxaanba dhihi lahaa guddigii Somaliland laftigoodii hala keeno, saasaan dhihi lahaa. Kalsooni baan ku qabaa, daacad bay ahaayeen, wax fiican bay sameeyeen, khayr Allah siiyo. Soomaalina waxay u yihiin tusaaley u yihiin. Intaasaan odhanaya, billahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.